Xafladan ballaaran oo lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Munaasabadda waxaa ka soo qaybgalay isimada, salaadiinta, siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan.
Waxaan hambalyo u dirayaa Cabdirasaaq Axmed oo ku guulaystay maanta isagoo tartan adag galay mas-uuliyadda guddoominimada Puntland. Cabdirasaaq waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha kugu guuleeyo hawshaa. Waxaan filayaa inaad ku guulaysan doontid, waa kugu ducaynaynaa. Puntland oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Halkani waa gobol Sanaag, waa hambalyo waxaa loo qabtay xafladda. Hambalyo, hambalyo. Hambalyadaasuna dhammaan xildhibaanada waa wadaagaan, gaar ahaana xilka guddoonka iyo ku-xigeenadiisa maanta loo idmaday. Ilaahay inuu ku guulayana waa ugu ducaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa.
Waayo, Cabdirasaaq Axmed wuxuu ahaa ninkii aadka iyo aadka uga shaqaynayay in uu gaarsiiyo dadka hal iyo qof, cod iyo qof. Marka arrintaasi waa guul. Maanta haddii uu noqday raysal ama guddoomiyihii baarlamaanka lixaad, waa u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaanuna leenahay xilkaaga Ilaahay ha kugu asturo. Marka waxaanu leenahay Cabdirasaaq, waa kuu hambalyeynay, xilkaaga Ilaahay ha kugu asturo.
Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhowow. Waxaan Ilaahayna ka baryaynaa xilkaas aad qabatay oo calafka ah oo Ilaahay kuu calfay inuu Alle kugu asturo baan Alle ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Bulsho weynta deegaanka Puntland ku nool iyo kuwa Soomaaliyeednana waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan oo taageero u muujiyaan oo la shaqeeyaaniin. Waxaan sidoo kaleeto halkan uga mahadcelinayaa iyagana guddoomiye ku-xigeenka koowaad Baari, mudane Baari, iyo sidoo kaleeto nin saaxiibkay ah oo aan aad isu naqaanno soona wada shaqaynay ee ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka labaad, mudane Maxamed Maxamuud Ciise Awoowe. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay uga baryaynaa in ay hoggaamin fiican oo deggan sidii lagu bartay guddoomiye Cabdirasaaq oo soo hoggaamiyey hay-addii ballaarnayd ee Tebig oo inoo qabatay doorashooyinkii barakaysnaa ee dalka ka dhacay ee guusha lagu gaaray ee golayaasha deegaanka aan ku dhisannay, ninkaasi oo aanu u naqaano inuu yahay hoggaan suuban, deggan, dulqaad badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu guul ka gaarsiiyo.
Cabdirasaaq Axmed Siciid waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guddoonka iyo guddoomadiisa kaleba aad iyo aad baan ugu hanweynahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa dareemaynaa Cabdirasaaq wuxuu ku suntan yahay 33 degmo buu wuxuu ka qabtay doorasho degan oo xor iyo xalaal ah. Waa arrin aad iyo aad runtii waxa weeyaan mudan oo hambalyo mudan, waana u qalmaa kursigan maanta loo doortay ee guddoomiyaha ah.
Isaga waxaanu leenahay gole wanaagsan oo deggan in golahaagu noqdo ku dadaal, golo furan oo maxaanku yidhaahdaa talada mintuulo iyo degmo ka timaada ay soo gaadho, maadaama dadkii dadka metelaya halkaa ay joogaan, inuu noqdo golo furan oo da' furan oo talada bulshadu gaadho inuu ahaadona waa kugula talinaya.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa shan baa loo soo hogtaa: shabaab dhulmara, shaacir gabyaa ah, nin wax sheeganaya iyo shiib odaya. Cabdirasaaq waa shabaab, waana dhulmar, meelo badan buuna ka soo shaqeeyey, waana nin mateli kara saan aaminsannahay shanta Soomaaliyeed Puntland. Cabdirasaaq mid baan leenahay: awood inbuu ka qaadaa, hadal inbuu ka karaa, hantina inbuu ka bixin karaa. Awood wixii aad ka qaadi karto cidna ha ka hagran. Puntland waa kugu leedahay, waa inaad ku hogaamisaa wixii hadal aad ka karto Puntland meeshii danteeda ku jirto.
Waa lagaaga baahan yahay inaad uga qareento, hoggaan baa u tahay.
Runtii Cabdirasaaq aad baa looga faallooday oo waxa weeye inuu yahay nin howlkar ah, dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, lasoo tijaabiyey. Runtii waxqabadkiisana dhammaan cid kasta ay makaranaysaa ay ka warhayso. Runtii aad baan ugu hambalyaynayaa xilkaa culus ee loo dhiibay.
Waxaanu odhan karnaa waa ninkii ugu habboonaa ee golaha baarlamaanku ay maanta haleeleen inay doortaan. Cabdirasaaqow, aad baad ugu mahadsan tahay, runtiina nin baad tahay ku habboon. Waan ku hambalyaynaynaa. Marka koowaad waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Runtii xilku waa wax culus. Waxaan Ilaahay kaaga baryeynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo.
Waxaan leenahay, awow Cabdirasaaq, soo dhowow, hambalyo, hambalyo, caynaankahay baanu leenahay. Puntland waxa weeyaan weji cusub iyo waxaa la rabaa deganaansho iyo xasilooni siyaasadeed inaad ku kaxaysid meeshii bulshada dani ugu jirto. Na waxay la tahay cidi kuu tilmaami mayso, siyaasi baa u tahay. Soo dhowow, hambalyaan ku leenahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa golihii golahan ka horreeyey iyo guddoonkii guddoonkan ka horreeyey, mudan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. Waxaan leenahay isaguna waa mahadsan yahay, meel fiican ayuu wax soo gaadhsiiyey, waxa weeyaan shaqo fiican ayuu soo qabtay. Waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guddoonka cusubna hadda waan u hambalyaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Qabadkooda markaan aragno ayaanu markaasaan u mahad celinayna, laakiin hadda soo dhaweyn weeye.
Gaar ahaan waxaan soo dhowaynaynaa Cabdirasaaq Axmed Siciid Faarax oo ah mas-uulka ugu sarreeya maanta, madaxa baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub. Waxaan leenahay waxaad ku suntan tahay wax weyn ayaad ugu suntan tahay Puntland. Waxaad tahay hoggaankii iyo hormuudkii dimuqraadiyadda ka hirgashay dowladda Puntland. Waxaan leenahay maadaama aad tahay magacaa sidato, ummaddu aad iyo aad bay kuu jeceshahay. Shaqadii aad qabatay ee hore ayaa la yaqaanay. Insha Allah mid ka sii xoog badan baad ummadda insha Allah ku hagi doontaa baan leenahay.